Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Umu Subeer Salmaan waatan, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaanin, insha Allah kheyr. Asxaabteeda cusubna waa soo dhaweynaa, kuwii hore ila joogeen sidoo kale. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaa noo wadaa cabitaan aan caadi ahayn iyo abo waa sheekada kow dhaha. Cabitaankan waxaan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey iyo waxtarkiisa, asxaabee, waxaan jeclahay inaan nila wadaago, ininkan aad dhegeysataan wax walboo faa-iido leh, insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Meeshaan waxaan ku haystaa laba xaba oo khajaar ah. Khajaar waa kan, kanaa la dhahaa. Kan korkiisa liishaha ah oo labada geeska kuusan khajaar ma ahan, kaas waxaa la dhahaa zucchini la dhahaa. Kan khajaar waaye. Meeshaan waxaa ku haystaa sokor waaye, sidoo kale biyo waaye, biyahaan ku shiidi lahaa. Kan labadiisa oo biyo ah, insha Allah. Khajaarka wax badan oo waxtar oo leeyahay waxaa ka mid ah: kow, marka u horeyso wuxuu yacni dadka cayilan caloosha waa ka jaraa. Tan labaad, dhiigga waa safeeyaa, caloosha waa socodsiiyaa, skinka waa fidiyaa, dadka maqaarkood oo ka kaduuteen waa fidinaa, insha Allah. Hadda waxaan soo qaatay khalaatada, khalaatadii aan kusoo shubaa khajaarka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhammaan waa la wada cabi karaa, rag iyo dumar. Waxaan kusoo daray sokortii. Haddana waxaan kusoo daraa 2 koob oo biyo ah, saa ujeediinba. Waxtarka khajaarka mala soo koobi karaa, asxaabe. Insha Allah waxaan ka kasaayo waa waxaan jeclahay inaan ila wadaago. Khajaarka wuxuu yacni waxaa u fiican dadka oo dhiig karka qabo, dhiigooda aad iyo aad oo hoos ugu dhigaa, dhiigana waa nadiifiyaa. Waayo markii khajaarka oo maqaarka oo maqaarkiisa mala fiiqa inta badan, waa muhiimka dhan oo khajaarka asoo biyo ah, haddana maqaarkiisna waxtar oo leeyahay. Waxtarka oo maqaarka oo leeyahay, yacni qolofta oo khajaarka saaran waaye, ee maxaa la dhahaa, maqaarka oo qofka bini-aadinka ah korkiisa waxtar u leeyahay. Hataa haddii aa ka fiiqdid oo caadi caadiyan korka aa soo saarato, yacni sida gacmaha ama wejiga, maasha Allah, oo fiican yahay, waa ku dhiimaa, waxtar uu leeyahay. Marka khajaarka faa'iido badan uu leeyahay. Markaa cabtid hal galaas adoo cunta cunti, wixii oo kor saarnay dhan waa dejinaa, yacni adi dhan jirkaaga waa qabooba, maskax ilaa imajinaan ku dhahay qaboob, maasha Allah. Adi dhan waxaa dareemay aan ku dhahay lakisa naqanay. Sidoo kale haddii oo suuxii oo fijirkii ama lisay, haddii oo hal xaba khajaar camal aa shiidato oo biduun sokor la-aan aa cabto, maasha Allah, caloosha waa yareynaa oo madhicirada oo yacni wasaqda iyo wixii kale ku dhadhegnaayeen dhan waa yacni way baxayaan hakabada, insha Allah. Hadda waa soo shiiday, waa kasaa ujeediin, waa miirooyaa wixii guruf guruf ahaay, yacni maxaa la dhahaye, maqaarkii oo maadaama oo ku jiro hadda waa ka miiraa, waa kusoo shiiday, hadda waa ka miiraa. Haddii aad rabtid maqaarka waa iska fiiqi kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa oo maqaarka aa ku shiidid, insha Allah kheyr. Soo dhawaada Soomaali weyn. Haddaa igu cusubtiin, subscribe-ka ii saara, wax badanaad iiga faa-iidi doontaan, insha Allah. Meel walbaad joogtiin, haddaa ka hesheen cajaladeeda, like-ta dhac igu siiya, subscribe-kana bac igu siiya, commentigana jug, asxaabtiina kale la wadaaga, insha Allah. Waxyaabo badan aan isoo wada, asxaabe, wax walba aniga oo aan ka faa-iido, insha Allah, ininkana waxaan jeclahay inaan oo yacni aad iga faa-idaan. Wax walbo aniga aan soo ogaado waxtarkiisa, waxaan jeclahay ininkan inaa ila ogaataan. Waa kan khajaarka saan oo kusoo baxay, bakeerigaanaan kusoo shubay. Firijka caadi waa gashan kartaa haddii rabtin, asagoo oo caadi ah waa iska cabi kartaa, kor iyo hoosba. Yacni haddii asoo qaboob aa cabtidna, korka waa kuu qabooba. Haddii asoo markaas aa shiibta cabtidna, waa yacni waxaa dareemeysaa deganaanaa dareemeysaa, maasha Allah waaye. Khajaarka aad iyo aad uu fiican yahay, caloosha uu ku socodsiinaa. Haddana dadka dhanba waxay ka ordooyin sanadkan duqlimay ka ordooyin iyo abo waa sheekada gabdhe. Duqlima daawo ma lahan, asxaabe, laakiin ka hortaga oo yacni oo ka hortaga yacni oo inaa oo xoogoo oo lis Waxyeela camal yaa dhexda dhuuqsan camal ma jirto iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Insha Allah waa kan khajaarkana maanta nila wadaaya cabitaankiisa. Khajaarna kaasaa la dhahaa, kan oo labada gees ka kuusan zucchini aa la dhahaa. Zucchinina mar kalaan kasoo sheekey doonaa waxtarkiisa iyo waxyaabaha uu fiican yahay. Hadda khajaarka waxaana uu fiican yahay dadka hataa madmadooga wejiga ku qabaan oo.